Waddadani waxay muhiim u ahayd marinka gaadiidka iyo dadweynaha ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waana marin isku xira suuqa Kaawo Goday ilaa wadada Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Bulshada dalab ka yimid ayuu maamulku ugu garaabay, maadaama wadadan ay burbursanayd, mararka qaarna ay biyo ay fadhiisan jireen, taas oo ay dhibaato ku qabeen bulshada ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shaqada ka socota halkan waxaa hogaaminaya Bashiir Maxamed Cali, gudoomiyaha degmada Wadajir, iyo ku-xigeenadiisa. Waxa uuna bulshada ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta degmada Wadajir.
Waxaan maanta joognaa waddada isku xirta oo waa isgoyska Kaawagoday ilaa Xalane. Waxaan dayactir ku sameynaa waddadan weyn ee jayga ah oo muddo badan burbursaneed. Waxaan u mahad celinayaa baabuurta dowladda hoose oo runtii nagala qayb qaadanaysa hagaajinta waddadan weyn oo shacabka muhiim u ah waddada maristooda. Waxaan mahad ballaaran sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Wadajir oo runtii iyagana isxilqaamay oo runtii nagala qayb qaadanayo. Waxaana shacabka reer Wadajir farayaa inay nagala qayb qaataan nadaafadda, haddii waddadii la hagaajiyo nadaafadeeda iyo maaragtaa bilicdeeda, si maaragtaa aan soo saarno. Waxa waaye maaragtaa hadalkii guddoomiyaha gobolka u dhahay, maaragtaa bulsho nabada iyo beled nadiifa. Waxaan rabnaa hamigaas inaan gaarno. Haddaan nahay maamulka degmada Jir, waxaan ballan qaadaynaa jidadka waaweyn ee sidaan oo kale ah dayactirka u baahanna inaan insha Allahu tacaala aan rajeeyayno inaan ayagana maaragtaa dayactirno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waddadan hadday dhammaatana waddooyin kale aan ku xiji doonaa insha Allah.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.